Magaaladiinii kusoo noqda, kaalaya, maalgashada, guryaha dhista, soo dega. Aniguna waxaan magaalada u joogaa waa magaaladeedaan ku dhashay, ku barbaaray. Inaan magaaladeedii dib ugu soo noqdo, waxaan la qaban kara la qabto, waxaan ka qabsan kara ka qabsado. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, waxaa ka socda horumar aad u ballaaran. Saaka waxaan joognaa waddo cusub oo laami ah oo 2 kilomitir ah oo ay dhismaheeda gacanta ku hayso, dhammaantii ay dhammaystirayso, ay waddo aan cidina ka caawin, dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Waddadan 2da kilomitir waxay isku xidhaysaa degmada 18-ka May iyo waddada jaamacadda iyo waddada jidka 30-ka, afarta degme magaalada Ceerigaabo. Maanta waxaa guula oo farxada in dowladda hoose ay dhammaantood laamiyo ku wareego oo isku wada xidha ay wada dhigtay, degmo to degmo, aan meel degmo aan degmo ka goonayn aanay jirinin. Runtii waxaan u imi waddadan inaan u hambaliyeeyo, aan bogaadiyo horumarka muuqday dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay ka wato gudaha magaalada Ceerigaabo. Maayirka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka, golaha deegaanka, howlwadeennada dowladda hoose, injineerada waddadan gacanta ku haya oo niman dhallinyara oo reer Ceergaaba ah oo intay wax soo barteen magaalada dib ugu soo noqday, xirfaddii ay soo barteen magaalada uga faa'iideynaya, Injineer Cabdi Cismaan, Injineer Mustafa Axmed Mire, Injineer Cumar Axmed Faarax, dhammaantood waxaan leeyahay waad idin hambalyeynayaa, shaqo fiican baa haysaan. Dhallinyarada kale reer Ceergaabuna waxaan leeyahay sidaa injineerada magaaladoodii dhisay, idinkuna aqoontiina iyo xirfadiina iyo kartidiina kusoo celiya. Maanta magaalada Ceerigaabo horumarkaa ka socda wuxuu ku socdaa nabadgelyada. Haddaan nabadi jirin, laamiye ma jirayaan, horumar ma jirayo, wada noolaasha ma jirayso. Waxay wadadan iyo horumarka socdaa si cad u xaqiijinayaan, markhaati cad ay u yihiin in Ceergaabo ay u jahaysatay dhanka horumarka, nabadeedu taam tahay. Qurbajooga iyo dadka Hargeysa u guuray iyo dad kastoo reer Ceergaabo waxaan leenahay magaaladiinii maanta in ka badan 30 kilomitir baa gudaheeda yaalla. Magaaladiinii kusoo noqda, kaalaya, maalgashada, guryaha dhista, soo dega. Aniguna waxaan magaalada u joogaa waa magaaladeedaan ku dhashay, ku barbaaray. Inaan magaaladeedii dib ugu soo noqdo, waxaan la qaban kara la qabto, waxaan ka qabsan kara ka qabsado. Runtii fariinta halka ka diraya waxaa weeyaan dowladda hoose shaqadii loo doortay way ka soo baxday. Waxaa kaloo farxadaya golihii deegaankii u horreeyey doorasho lagu doortay Ceergaabaan ka mid ahaa. Waxaanaan ahaa golihii deegaankii ugu horreeyey magaalada Ceerigaabo laami ka hirgeliya 2012-kii golihii deegaankii la doortay. Horumarkaas wuu sii socdaa. Golihii dambena golihii hore halkuu dhigay bay ka sii qaadeen, meel fiicanna way gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo iyo shacabka xaafadan ay waddadu marayso, 18-ka May iyo xaafad jidka 30-ka iyo waddada jaamacadda, laamigeedkaa laydin dhisay ilaashada, ha jajabinina, dayactirkiisa qayb ka noqda. Waa asset qaranku leeyahay, muwaadin kasta waxa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo. Dowladda hoosena waa inoo dhistay. Guul baan rajaynayaa dowladda hoose. Aad baa umahadsantay.